Anoo daayar inaan saddex koob qaado oo liiga oo xidhiidha, walaahi kolley way adag tahay in la sameeyo se, laakiin dee qadarta Ilaahay oo meesha ku jirta iyadna iyo dadaalkaygu maan filaya iyo nasiibkayga un dee aan ku dadaalay. Aadna waan ugu faraxsan inaan saddex koob oo xidhiidha qaado, waana ku faraxsanahay, waayo anigay goonidii tahay ama taariikhii tahay, mana aaminsani cidi samayn kartaan filaya, haddii la sameeyo waa adag tahay.
Rabadaantaa haddaan dib ugu noqono, waxaad ka mid ahayd ciyaartooydii ugu badnaa ee tartamada ciyaarayay. Hargeysaad ka ciyaartay, Berberaad ka ciyaartay, Burcaad ka ciyaartay, Gabiley baad ka ciyaartay, Booramaad ka ciyaartay. Bal Cabdisamed Cudo, maxaa la is oran karaa dee iyadoo Rabadaana way u fududaysay inuu tartamadaas oo dhan ka ciyaaro?
Wallaahi kolley dee iminka nin iska dhalinyaro maanayo, dee kubaddaasun baan ku jeedaaye, laakiin iminka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo kale kolley farsamada gacanta iyo waxaa bilow insha Allah ku tala jira inaan farsamada gacanta barto.
Way farsamada gacanta la is oran karaa dee aad buu xiiseeyaayo.
Kolley kooxda Goodir dee ciyaartooy dee u muhiimaan ahaa, kolley dee saasunbaa kaliftaan malanayaa dee iibkayga dee waana ii baahnayd oo kolley waxaan filayaa inay aada igu baahnaayeen. Kolley waxaan rajeynayaa inaan gobollada Somaliland ka mid ah uguna koobka badana inaan sanadkan matalo. Se laakiin iminka ma sheegay gobolkan matalaye, dib baan ka sheegi doonaa insha Allah.
Waa la is oran karaa dee Maroodijeex baa in badan ugu badan ee koley Maroodijeex matala.
May.
Way.
Sibile xaggaa kolley macalinkaaga haysta waa laga tirinaya se dadkuna way.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idil ahaantii baa meel kasta joogtaan barnaamijka ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Galiixaa. Toddobaadkani waxaa noo martiya ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, Cabdisamed Cudo. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle inagoo caafimaad qabna suukan keenay barnaamijkan. Mar labaadkan waxaan mahad celinayaa Abubakar Galeexe oo barnaamijka soo marti qaaday TV-ga iyo Horn Cable TV-na aad baan u dhawaan leeyahay.
Anaguna mar kale waxaan ku leenahay mahadsanid saad waqtigaaga noo siisay. Intaanan barnaamijkeena ciyaaraha gelin, bal taariikhdaadii kubadda cagta, hayaankaagii xaggaad ka soo bilowday, waqti xaadirkan oo ciyaarto mid kamid a kooxaha ugu weyn ee caasimadda Hargeysa oo maaliyadda.
Waan ku dhowahay. Haddaan waayahaygii kubadda cagta dib u yar xasuustay, waqtiyadan soo qaatay gobolka Togdheer baan kolley kubadda cagta kasoo bilaabay, garoonkii Alamsey. Kolley kooxo badan baan soo maray, saaraasideydii, bideydii, aadeydii, ilaa ayaan ka yimi caasimadda 2020-ga ama 2020-ka, aan kuna soo biiray kooxdeedii u horreysay aan caasimadda markaan imanay ku biiray Goodir. Iminkana aan ka tirsanahay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Waayahay, maaliyadda waxaad ku bilowday, ku beertay dhowaan baad kusoo beertay. Markaad saa kusoo beertayna waxaad ku guuleysatay horyaalka caasimadda Hargeysa. Bal kooxda maaliyadda horta sidee baad ugu soo beertay?
Waa su-aal aada u fiican. Kolley kooxda Goodir waxaan ka tirsanaa muddo 3 sana oo koobab fiicanna waan la qaaday, hadday noqoto league iyo hadday noqoto champion iyo hadday noqoto superba. Kooxdan maaliyaddana kolley uun waxaan ku yimid uun ninaan asxaab nahay oo Xansaas la dhaho unbaa tiimkani keenay. Markaanu sarkii inaan kooxdan kusoo baxaya ama aan dalab ka helay dhanka maamulka, marka kooxdan ninkaasun baa igu soo tashkiiliyay Xasan.
Waay, saaxiibka Xasanaad ka wada ciyaartaan khadka dhexe oo ah anaga saaxiibka kugu dhaweeye Waayahay, haddaan dib ugu yara noqono waqtigii aad ku biirisay kooxda, kolley hadalhayn badan bay ka dhalisay, dad badanna kadis bay ku noqotay, maadaama kooxda Goodir aan lagaa filan inaad ku guuleysatay, aad kula guuleysatay koobabkiiba badan, laba horyaal, championkii, super cupii.
kubadda cagta.
Bal maxaa la is oran karaa markaas hadalhayntaa badan oo dhalisay ciyaartoyda kale aad kaga duwaneed?
Kolley waa su-aal aada u fiican. Kolley kooxda Goodir dee ciyaartooy dee u muhiimaan ahaa, kolley dee saasunbaa kaliftaan malanayaa dee iibkayga dee waana ii baahnayd oo kolley waxaan filayaa inay aada igu baahnaayeen. Kolley waqtiguun baana kala kaxiyaan oran karaa kooxda oo halkan buunbuu ka qornaa nasiibkayga inaan kooxda maaliyadda. Kooxda maaliyadduna waxay kooxdayda labaad, barnaamijyadeedii hore ama wareysadeedii hore laga dubayna kooxdaa mar kasta waan ku hamini jiray inaan mar uun u ciyaaro. Iminkana waan ka tirsanaya, alxamdulilah.
Oo riyadaadii horumaysay. Way, bal kooxda maaliyadda haddaan dib ugu noqono, anagoo kusii jirana, waxaad kula guuleysatay sanadkii ugu horeeyey, adoo hore ugu soo guuleystay labadii sane hore. Waxaad tahay ciyaartooyga keliya ee ku guuleystay saddex jeer oo horyaalka caasimadda Hargeysa, waa saddexda keliya la dhigay. Bal adiga maxay kaaga dhigantay?
Waa su-aal aada fiican. Kolley anoo daayar inaan saddex koob qaado oo liiga oo xidhiidha, walaahi kolley way adag tahay in la sameeyo se laakiin dee qadarta Ilaahay oo meesha ku jirta iyadna iyo dadaalkaygu maan filaya iyo nasiibkayga un dee aan ku dadaalay. Aadna waan ugu faraxsan inaan saddex koob oo xidhiidha qaado, waana ku faraxsanahay.
Waayo anigay goonidii tahay ama taariikhii tahay, mana aaminsani cidi samayn kartaan filaya. Haddii la sameeyo waa adag tahay.
Way, in cid samayn karto saddexda sidaadoo kale saddex horyaal ku guuleysan kartaa.
Haa, oo isku xiga weliba.
Oo isku xigo xidhiidha.
Haa.
Waayahay, booska khadka dhexaad ka ciyaartaa. Horta booska khadka dhexe goormaad ogaatay inaad ku fiicantay?
Kolley markii hore kubadda eeda markaan Burco kusoo biiray, waxaan kusoo biiray kooxda maaliyadda Burco ayaan kusoo biiray. Macallin Iid Maxamed Cabdiwaan isna halkan uga salaamayo, kubadeyda cagta aada ugu xusan, ina soo gacan qabtay markaan da-da yaraa. Eedana kolley tiim baan igu soo yara wareegay se, laakiin waqtigii u fiicnaa Burco kooxda maaliyaddan ku qaatay.
Way.
Anoo garab markaa ka ciyaara ama weerar 11 ayuu igu yiri booskaaga aad kusoo baxaysaa waa dhexda.
Way.
Markaa isagaa booskaa aada iigu dhiirigeliyay inaan kusoo baxayo.
Way, bal maxaa la is oran karaa khadkan dhexena waad ka ciyaartay, sida hore u sheegtayna weerarkaad ka ciyaartay, bal maxaa farqiga u dhexeeya labadaa boos?
Wallaahi kolley farqi badan baa udhexeeya.
Way.
Kolley garabka sare wuxuu u baahan yahay orod buu u baahan yahay, dribble.
Way.
Kolley dee dhexduna waxay u baahan tahay un dee raacasho badan iyo dee ama booskaad ka ciyaarayso. Kolley anu booskan ka ciyaaraa waa number 8 baan filayaa.
Way.
Dee dilis iyo dhiibis weyn baan filayaa inta ugu badan dee ciyaartoyga dhexda laga doonaya.
Way.
Se laakiin weerarku waa dee nin dheereeyunana orodkaygu inkastoo aan aada u fiicnayn booskan dhexdaa markaa igala macquulsan maayaan.
Way. Bal waayaagii booska weerarka ka wada, ma goolal badan baa dhalin jirtay aduu, maad ku wanaagsan markaa seegtida?
May, kuma waxaan ka ciyaaray baa waxay ahayd saddex ciyaarood bay ahayd oo ma badnaba.
Way. Haddaan eegno khadka dhexaad ka ciyaarta, kolley Goodirna waad ka soo ciyaartay, Burcana waad ka soo ciyaartay, imkana Meelidaa ciyaartaa. Ma jiraa ciyaartoy aad jeceshay inaad mar walba booska dhexe kala ciyaara oo aad isla fahantaan kubad ahaan mar walba?
Haa, wuu jiraa. Waa Xasan Saas.
Way.
Aan meelo badan kasoo wada ciyaarnay. Xasan markii hore horta waxaan kasoo wada ciyaarnay 2020, Daroor baan wada ciyaarnay aniga ciyaartoy badan Hargeysa. Haddana degmooyin baan degmooyinkaas labada markii ugu horeysaan wada ciyaarnay ahayd, waan ku wada guuleysanay koobkii gobollada. Haddana anagoo Jarar matalayna ayaan haddana finalkii meel fiican waan gaarnay se laakiin qadarta Ilaahay penalty baana laga qaaday.
Way.
Haddana iminka meeldan ka wada tirsannahay ninkaa waxaana matalinuun xul gobol oo Somaliland, insha Allahna sanadkan baan rajeynaya meel u wada matalo.
Meel kastaa noqotaa.
Ciyaaraha gobollada. Haa.
Waayahay, intaanan koobka aad soo hadal qaatay, koobka gobolada aad rajeynaysa xasasaas aad meel wada matashaan, koobkaasi maalmihii ugu dambeeyey hadal hayn buu badan buu dhaliyey, dad badan way ka koferi kari duwanaayeen, waxay lahayn championkii dib ha loo soo celiyo, koobkii gobolada 4 sano ugu dambeysay dib ha loo soo celiyo. Bal aduu fikir ahaantaada keebaad isleed waqti xaadirkan uu habboon yahay la qabto?
Kole haddaanu ra'yigayga eego ama aan soo jeediyo, kole horta koobkan gobollada waxay noogu dambeysay 2020-kii, 5 sana kasoo wareegtaan filaya. Dee maanta kolley anigu waxaan aaminsanahay ciyaartooyda ra'yigooda in la qabto, waayo iminka championka oo kale tusaale dhow baan kaa siinayaa, ciyaartooyga Baran ka ciyaara, ma garanaysa?
Way.
Iyo ciyaartooyga Salal ka ciyaara.
Way.
Champion kolley waxaan filayaa in labadaa gobol kooxa aanay kaga jirin baan filaya champion.
Way.
Dee ciyaartooyda dhasanba, ciyaartooydaas labadaa gobol ee kala fog, aadka u kala fog, ciyaartooyda hadday isku group noqdaan ay ku kala wada ciyaaraan Baran iyo Salal oo kale. Dee labada ciyaartooy aan championka nasiib helin wada ciyaaraan ayaa ciyaaro gobolada wada ciyaarayo oo aad ba la isku dhex gelaya dee.
Way. Bal fikirka mad aaminsantay dadka le koobka goboladu qabyaaladii xaswata?
Taa anu ma aaminsani.
Way.
Anoo reer Burcaawa ama dee Tog Dheer ka imaan doona Hargeysa oo ciyaari kara, Daad Mareer oo ciyaari kara, ma aaminsan anu qabyaalad iyo waxaasi.
Way.
Dee kolley dadkan kubadda ciyaara dee dad qabyaalaad ka midhan bu weeyaan, waa sportska wada ay iskaga dhex jiraan baan filaya.
Way. Way. Koobka gobolada xili ciyaareedkani haddii say wasaaraddu sheegtay ay u qorshaysan tahay, bal cud ahaan gobolkeebaad isleedahay waad matalaysaa sanadkan?
Wallahi waa su'aal aada u fiican. Kolley waxaan rajeynayaa inaan gobol gobolada Somaliland ka mid ah uguna koobka badana inaan sanadkan matalo.
Way.
Se laakiin iminka ma sheegay gobolkan matalaye, dib baan ka sheegi doonaa insha Allah.
Waa la is oran karaa de Maroodijeex baa in badan ugu badan ee koley Maroodijeex baa matalay.
May.
Way.
Sibile xaggaa kolley macalinkaaga haysta waa laga tirinaya, se dadkuna way tirinayaan.
Way. Macalin ku-xigeenkii baa haystaa.
Macalinkayga Amiin asna aan ka salaamayo.
Way.
Se laakiin insha Allah gobolaan ku qancun baan ayuun baan dib ka sheegi.
Way. Bal kubadda cagta markaan ka imano, bal cud ahaan ma jiraa wax kalaad aada u xiiseyso naf ahaantaada isleedahay dee kubadda way kuu soo labaysa?
Wallaahi kolley dee iminka nin iska dhalinyaro maanayo, dee kubaddaasun baan ku jeedaaye.
Laakiin iminka waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo kale farsamada gacanta iyo waxaa bilow insha Allah aan ku tala jira inaan farsamada gacanta barto.
Way, farsamada gacanta la sooran karaa dee aad buu xiiseeyaayo. Intaasi haddaan kaga imano, kolley Burcana waad ku ciyaartay, Hargeysana waad ku ciyaartay. Bal xamaasad ahaan, bal haddaad wax yar nooga sheegtid, maxay ku kala duwan farqiga u dhexeeya?
Wallaahi haddaan su-aashaas ku dayo, su'aal aad u fiican weeyaan baan is leeyahay. Kolley dee Burco ciyaartoy fiican dee kolley way joogaanoo waqtigeygii dee joogay, iminkana joogay. Se caasimadda waxay kaga duwan tahay dee caasimadda liiga joogtaa waa la ciyaaraa, waxaa la ciyaaraa oo 18 ciyaarood laba lugooda oo way ka ciyaaris badan tahay kooxda. Dee kolley liigaa qaadana dee kooxaha kale inay ka duwan tahay anuga aaminsano, waayo dee awood buuxday ku qaada maadaama ciyaarayso 18 kulan. Dee kolley koox awood yar maa kooxda koobka caasimadda qaaday liiga. Dee kolley ciyaartoyda caasimaduna dee hadday noqoto dhaqaale iyo hadday farsamo noqoto, dee waad ogtahay iminka gobol kasta ciyaartoy baa ka timaado caasimadda la isku yimaadaa. Qof kastana maalin kasta ciyaartoydina way ku hamidaan in marna caasimadda imaado. Aniga iyagan maanta Cabdisamed guddo ahaan dee waan ku hamiyi jirin mar caasimadda imaado.
Aad ka ciyaartid horyaalka.
Horyaalka caasimadda waan ciyaaray, inkasta markaa horyaala jirin oo dee koobab kala jireen. Dee ciyaartoyga caasimadda ka ciyaara mar kasta uu ka duwan yahay ciyaartoyga gobolada oo uu ka magac weyn yahay oo dhinac kasta hadday noqoto dee.
Way, markaa kolley dee hamigaagii waad ka rumaysay, sidaad sheegtayna farqi weyn baa u dhexeeya. Iminka dee horyaaladii gobolladii oo dhan baa laga ciyaaraya. Bal mar kale maad is leedahay waayaaga ciyaaraha Burco mar kale ku ciyaar horyaalkeeda?
Waa su-aal aada u fiican. Iminka laakiin ima qorshaysna, kooxdayda baan ku niyadsamahay. Waxaan rajeynaya inaan halkan ku dhamaysan doonaan kooxdayda maaliyadda.
Kooxda maaliyadda. Way, su-aasha kalena ku weydiinaya waxa weeyaan, caasimadda Hargeysa hadday noqoto goodir baad soo ciyaarta, lacalla hadday dhacdo inaad maaliyadda aanad ku dhamaysano, dee kubadda cagtu iska wejiya badan tahay, bal koox kale aad is leedahay aad dooran lahayd kooban 10-ka kooxooda ka ciyaara?
Waa su-aal aada u fiican. Markaan bileyska joogay ee bileyska aan u ciyaari jiray, kooxdayda labaad waxay ahayd maaliyadda. Dee kolley waxaan is leeyahay kooxdaada labaadna waa joogtaa se, laakiin kubadda cagtu waa dee iska qori isu dhiibo, maalinba dee ciyaartooygu meel buu tegi karaayo. Dee waa qadar rabi un, dee qofku ma cabiri karo dee. Laakiin waxaan is leeyahay maanta koox ka fiican maaliyadda ma helaysid. Halkan baan is leeyahay kubadda cagta ku dhamaysid insha Allah. Hadday dee qadar ama isfahmi weynana, dee kolley taa maa sheegin, laakiin halkan baan is leeyahay ku dhamaysid.
Oo koox kale is leedahay aad sidaad maaliyadda ugu fikiri jirtay waqti xadirkan iyo koox kale?
Ima qorshaysnaa.
Way, haddaan eegno kooxda maaliyaddu xilli ciyaareedkani waxay ciyaartay 9 kulan, 15 dhibcood bay haysataa, 5 dhibcood baa laydinka haya hogaamiyaha. Bal adiga maaliyadda iyo sanadkan iyo sagaalka kulan dambe hadhaysay iskugu diyaarsay, maadaama aad ka tirsantay ciyaartoyga, aad ka mid tahay ciyaartoyda kooxda maaliyadda?
Waa su-aal aad u fiican. Kolley horyaalkii wuxuu bilaabmayaa aan filaya habeen dambe Khamiista. Kolley ciyaarihii hore kooxda waxaa ku yimid dhaawacyo badan iyo ganaaxyo, sida iminka Macalin Iidaan oo kale, dee ganaax badan baa ku dhacay. Cabdixakiin oo kale isagoo dhaawac u ganaaxmay, Sallaa dhaawacmay, anaa dhaawacmay, Xamse Ooya iyo Xuseen Baliile iyo Xamse Cayuunla tiimka ka maqnaayeen. Kolley tiimku anu waxaaban isleeyahay haddii halkaa intaa soo gaadheenba shaqo fiican bay qabteenba dee.
Shan dhibcood laga hayo.
5 dhibcood lagaga hayo, inkastay qadarta la keenso, laakiin iminka sagaal ciyaarada waxaa noo go'an inaan insha Allah aan dadaalno, wixii aan dee goosan karana aan goosano, qadarta Ilaahina waa halkeeda se, laakiin waxaan rajeynaya inaan koobka ku guuleysano haddii noo suurtoodo.
Way, dhaawacyada inta badan ciyaartooyda ay ka cawdaan, sidaa sheegtay ciyaartooy badan baa dhaawacmay. Bal maxaa uu sababa la is odhan karaa iyo dhaawacyada soo celcelinaya ciyaartooygu inta badan uu ku dhaawacmayo kubadda isagoo dee ku jira, inta badan muruqyada jilibka, inta badan ciyaartooyda intaasay ka cawdaan?
Waa su-aal aad u fiican walaal Abubakar. Iminka waxaa nagu soo kordhay waxaa la idhaahdo ACL oo iminka ciyaartooydii ka wada cabanayaan ama dhaawaca gaadhi, dhaawacaasna dhaawac xun yahay ciyaartooy badan iminka.
Oo muddo badan
Sadaam Xariir oo kale wuxuu naga dhaawacmay ciyaartii subarka ayaan filayan dowladda hoose la ciyaarinay. Iminka shil insha Allah qaliin buu galay oo wuu fiican yahay, tababarkana keligii buu qaataa. Halka waan uga ducaynayaa asxaabta kubadda inay faatixada maraan ninka dhalinyarta ee Allah shaafiyaan leeyahay.
In Ilaahay caafiyo insha Allah. Aamin.
No, bahalka ACL ka la dhaho maa nagu soo batay iminka. Anu waxaan aaminsanahay inay dee yihiin garoomada yarare cidhiidhiga ee lagu ciyaarayo maan aaminsanahay. Waayo haddaad garoon weyn dee ciyaartooydu ku ciyaaraan, inta badan garoomada weyn kuma dhaawacmaan filaya anugu iyo suma soo gaadhaan dee dadku inta badan se, laakiin waa garoomada yarar baan leeyahay jaamka ee rooga weeyaan kooban ee laisku soo gaadhayo.
Ee kooban.
Qofkii aad ka dhamaan karayn Haddaad labiyo saddex isku dhaci karaysaan, waxaas dhaymsanay dhaawacyadaas garoomada ay u badan yihiin.
Way, bal ciidda ka waran iyaga, markay ciidda ku ciyaarayaan iyo markay garoomada yar ku ciyaarayaan, maadaama labadaba ka ciyaarta adu?
Waa su-aal aada u fiican. Garoomada yare ciidda dee rabadaantii waynu ka wada ciyaarin dhalinyartoo, dee kolley qof dhaawac xuni gaadhay muu jirin baan filayaa dee. Oo anuga ra'yi ahaanteeda waxaan jecelahay garoomada ciiddayo ka caafimaad fiican oo haddaad ciyaartay xitaa aad ku daalayno. Kan kale dhalinyarta waxaan iska oran lahaa marmar uun dee tartanaanay jirin uun dee kolley kubaddiina ku ilaaliyo iska ciyaara se, laakiin aad isugu badina odhan lahaa anu dhalinyarta garoomada yaryar ee kaarbetka weliba gaarka loo leeyahay.
Way, Rabadaantaa haddaan dib ugu noqono, waxaad ka mid ahayd ciyaartooydii ugu badnaa ee tartamada ciyaarayay. Hargeysaad ka ciyaartay, Berberaad ka ciyaartay, Burcaad ka ciyaartay, Gabiley baad ka ciyaartay, Booramaad ka ciyaartay. Bal Cabdi Cudo, maxaa la is oran karaa dee iyadoo Rabadaana way u fududaysay inuu tartamadaas oo dhan ka ciyaaro?
Waa su-aal aada u fiican. Kolley anoo kooxda dhaawac kaga maqan muddo 3 bilooda aanan ciyaarin baan Rabadaan bishii barakeysnayd noo soo gashay. Markaa training baan ka dhiganayay uno inaan dee aftabaxayga ku ilaaliyo dee iyo miisaankaygi uun bay ahayd oo kolley dee gobollo badanna waan kasoo ciyaaro. Dee inta badan dee wax dee dhib igumay keeni jirno. Dee kolley markaad iska nin ciyaartooy tahay dee oo dee wax saameyn kuma keenayso ma odhan lahay.
Way, bal adiga caqabada may kugu keentay markaad Rabadaantii laga baxay dee, maadaama tartamo kalena aanay jirin oo markaasi xagga tartamadiina horyaalka caasimadda Hargeysana uu ka maqnaa muddo badan oo dhowaan la bilaabayo, adiga ahaan wax caqabada may kugu keentay maadaama Rabadaantii tartamadaas oo dhan aad ka ciyaarisay?
Waa su-aal aada u fiican. Kolley wax caqabad igumay keenin baan filayaa. Dee dhaawacna igagama iman, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Tiimkayana tababarkii u dambeeyey waan la qaadanayay maalmahanba. Insha Allah waxaan rajeynaya anagoo sideeda ka fiican anaga kooxdayduba inaan kusoo noqon doono Hargeysa Stadium.
Way, intaa haddaan kaga imano ciyaaraha dalka, dee muddada u dambeeyey dhalinyartu waxay daawataa ciyaaraha caalamka aada ugu xidhan tahay. Bal adu kooxday baa taageerta?
Haddaan isku dayo, kolley ciyaaraha inkastaanan aada isugu sii fiicnayn oo laiga fiican yahay, laba tiim baan taageeraa. Liga Ingiriiska waxaan ka taageeraa Arsenal, liga Spanishkana waxaan ka taageeraa Barcelona oo imika ku jirta form fiican. Barcelona aan taageeraa liga Spanishkana.
Arsenal iyo waxaa la yidhaha inta badan dadka taageera aad bay u samir badan, iyada taa ka hore.
Wallaahi kolley Arsenal waxaan kusoo biiray waqti aan adigu ilaa iminka waxaan taageerayay 8 sano meelaha dee iminkase, laakiin way fiican tahay insha Allah.
Way, dee labadii sane ugu dambeeyey kaalinta labaad ku dhameysanaysay, bal sanadkani ka waran iyo?
Kolley kooxda Arsenal haddaan aan eego, dee kolley macalin Arteta iminka kolley suuqii wuu furan yahay, tartankana kaalinta labaad bay gashay, kii horena kaalinta labaad bay gashay, inkastuu nin khad dhexaa fiican naga tegay Thomas Partey. Anaan islayn Arsenal iminka booska ninkaasoo kale way helaysaa si, laakiin waxaan anigu dee haddaan ra'yi ahaantay soo jeedin lahaa, iminka Arsenal waxay aada ugu baahi qabtaa nin striker gool dhaliyo sax.
Way, oo dhamaystiray. Way, haddaan intaa kaga imano kooxaha, sidoo kale waxaa jirta su-aal inta badan ciyaartooyda weydiino ay ku kala fikir duwan yihiin, ay dadkoo dhanna ay ku kala fikir duwan yihiin. Waa Messi iyo Ronaldo, waa laba ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa kubadda cagta soo martay. Bal adigu ahaan marka taageernimadaada adeegtid iyo sidoo kale keebaa la is oran karaa waa kuwii ugu fiicnaayee soo maray kubadda cagta?
Waa su-aal aada u fiican. Anu horta waxaan ahay taageere Messi. Kolley Messi waa talent baan oran lahaa, dee wuxuu sameeyey dee ama Ballon d'Or-ada qaaday dee ama wuxuu sameeyey kolley dee cid sameyn karta ma jirta baan anigu aaminsanahay toddoba Ballon d'Or qaadi karta dee. Cristiano-na dee kolley waa nin dadaal badan oo isna dee kolley isaga qudhiisu dee ma hawl yaro, waa ninka talentiga intaaba la tartamayey dee waxaa isna sameynayay dee. Anigu waxaan taageeraa number one aan ahay Messi baan anigu aaminsanahay kubadiisa aadna uga dambeeya, ilaa imikadana kubadiisa aan ku raaxaysta.
Way, Ronaldo inta badan waxaa la leeyahay uu dadaalkayo marka loo eego, bal maxaa la is oran karaa uu kaga fiican yahay marka labada la isbarbar dhigayo? Muxuu Messi kaga fiican yahay Ronaldo?
Ronaldo ku fiican yahay?
Haa.
Ronaldo anigu waxaan hal mid un buu Messi kaga fiican yahay aan aaminsanahay, waa goal scoreka wey, gool dhalinta. Taasuu buu kaga fiican yahay.
Haddaan intaa kaga imano, kolley dee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland wuu cusub yahay. Sidoo kale wasaaradda ciyaaruhu way cusub tahay. Maxaad halkan fariin uga diraysaa leedahay waxaa inagu soo kordhiya, waxa waad ku mahadsantahay noo qabatay?
Su-aal aada u fiican. Kolley dee dowladduna waa cusub tahay iyo wasiirka iyo ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaashiisu, xidhiidhkuna waa cusub yahay. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa un inay tartamo qurux badan ay qabtaan.
Dee gobollada dalka oo dhan ay ka qabtaan. Dee kolley ciddii dee experience dee kubadda cagtana dee waayaha badan soo joogtay dee ama kasoo shaqeynaysay dee hadday xidh noqotay dee way saarnaato inay la kaashtaan.
Aad iyo
Midna anigu waan ku dari lahaa kolley dee garoonkii dee inkastay garoomada badanoo dee dalka ay dayacan yihiin oo dee haddana Hargeysa indhaha lagu soo hayo dee Hargeysaba garoonkeeda aada dayactir badan uu baahan yahay. Dee roogii la dhigay 8 sano ka hor ama 9 sano ka hor ayaa weli yaala dee, oo maalin kasta dee marka aad iminka aad ku dhacdo kale dee aad moodaysaa inuu dib kugu dhego dee qofka dee ama aad guri kula jooga.
Markaad garoonkaad ku dhacdo dab inuu kugu dhago kale.
Haa dee ninka dee ciyaartoyda nabarada waaweyn kasoo gaadha waadi kolley waa dee nabaro halisa dee iminka qof marka kale dee istuuro ama taakal kacayo dee shilin xun baa ka baxaya dee kolley waa garoon xun baan filayaa dee. Marka inkastoo dee dhaqaalihii wasaaraddu dee yar yahay, kolley haddana dee inay ganacsatada waxaa la kaashadaan baa fiican oo dee garoomada dalka oo dhan maadaamay tahay dee ishii qura dhalinyartu eeganaysay dee ama ay ku ciyaaraysay dee inay dee aada uga hagaajiyaan maan intaas maan fari lahaa.
Aad iyo Way, marka waxaad leedahay garoonkii dee dhaawacyadan badan waxaa sababaya garoonkii oo in badan muddada oo lahaa. Intaasi haddaan kaga imano, kolley dee maanta meel fiican baad kubadda cagta ka joogtaa, waxaad ku guuleysatay koobabka dhan ee laga dhigay Somaliland nooc walba ahaadaan. Bal yaa la is odhan karaa way ka dambeeyey marka dadaalkaaga laga imaado iyaad xaggan aad ku leedahay waad mahadsantihiin?
Markaan kubadda cagta oo dhan mise intan Hargeysa?
Aduu kubadda cagta dhan.
Waa su-aal aada u fiican. Kolley marka koowaad halkan waxaan aada uga salaamayaa hooyaday macaan oo dee aanay la-aanteed aan halkaas soo gaadheenba.
Aad uga salaamay.
Iyo familigeyga halkan aada uga salaamayo. Macallimiinteeda kubadda cagta haddaan xuso, waxaa ka mid ahaa Iid Maxamed Cabdi oo waqtigeyga Burcadee dee waqti badan soo geliyey oo halkan uga mahad celinay. Imika wuxuu tababaro yahay kooxda ciidanka booliska oo isna halkan guul uga rajeynayo, iyo macalinkaygii hore iminka agaasimaha waaxda ciyaaraha noqday garoomada Jamaal Cabdi Axmed oo isna jaaniska isiiyey dee inaan Cabdisamedkan maanta dee la yaqaano ama caasimadda magaca kule dee iga dhigay qofkii jaaniska isiiya, halkan aada uga mahad celinayo, iyo macallin ku-xigeenka isna booliska Axmed Cigaal oo isna dee kolley aan waqti fiican soo wada qaadanay, iyo guddoomiyahayga hore halkaasna aada uga salaamaya Cabdi Cumar Owga, iyo labadeedan macallin iminka la jooga, macallin Aamiin iyo macallin Iidaan iyo guddoomiye Kamaal. Kolley niyo anigu runtii waxaan is leeyahay ciyaartoyda waa ka nasiib badan tahay oo kolley macallimiintii caasimadda ugu fiicnaa anagoo kusoo maamula maa is leeyahay, guddoomiyaashii caafimaadka caasimadda ugu fiicnaa anagoo kusoo maamula maa is leeyahay, hadday noqoto guddoomiye Owga iyo hadday noqoto guddoomiye Kamaal iyo hadday noqoto macallin Aamiin iyo hadday noqoto macallin Iidaan iyo hadday noqoto Jamaal iyo macallin Axmed Cigaal. Runtii dadkaasoo dhan waa dad gobo oo dee kolley abaal gaar aanu hayo insha Allah. Dee marunna haddii dee waayuu dee siiye inaan u gudo waan is leeyahay insha Allah marun u gudo. Halkana sharaf iyo karaamo ayaan uga hayaa intaa soo sheegay macallimiinteedii hore iyo imika kuwanba iyo guddoomiyaashaydii. Halkana aad baan uga salaamaya, mar kastana ixtiraam gaaraan u hayaa, walilahi alxamdu.
Way, waan kaaga mahadnaqaynaa sida barnaamijka ciyaaraha aad nooga soo qayb gashay. Waxaan ku dhownay guntiga gabagabadii barnaamijka. De kolley waxaad tahay ciyaartooy waqtigiisii ugu qurux badnaa kubadda cagta ku jira. Bal goormaad is odhan kartaa waqtigaagii ugu quruxda badnaa ee kubadda cagta, sanadkaagii ugu qurux badnaa intaad kubadda cagta ciyaartay sanadkaas ahaa?
Haddaan waayaga dib u celiyo, sanadkaygu ugu fiicnaa kubadda cagta wuxuu ahaa 21kii iyo 22gii markaan Bilis ku sugnaa. Waqtigaan joogay kole waxaan qaaday laba league iyo champion. Laba jeer waxaan qaatay ciyaartooyga marna Somaliland ugu fiican kubad sameeyaa, marna caasimadaan qaatay kubad sameeyaa ugu fiican. Waxaan isleeyahay waqtigaas waa waqtigaaga kugu fiicnaa.
Way, inta badanna ciyaartooyda dee waa da' yar tahay. Bal maad is leedahay kubadda cagta mustaqbalka dee markaad ka fadhiisatid dadku way ku kala raayi duwan, qaar xaggaasay kaga hadhaan, qaar macallimiin iyo tababaray isku bedelaan. Bal adoo haddaad ka fadhiisatid ma tababaraad noqonaysaa mise kubadda cagta halkaasaad ku joojinaysaa?
Waa su-aal aada u fiican. Ismeelihii kubadda cagta tababare iyo waxaa waa kale waad kusoo baxaysaa, dadkuna dee way ku kala fikir duwan yihiin. Anigu ma aaminsani inaan tababare saaray, saasaan kaga baxaya.
Way, iminka dab ciyaartooyda inta badan niyad jab bay kubadda cagta kala kulmaan, aduuna dee heerkii ugu sareeyaad maraysaa. Bal maxaa la is oran karaa ciyaartooyda way ka niyad jabiyaan kubadda cagta markay heerarka kala duwan ay marayaan, amba saddexaad ha noqoto amba labaad ama koowaadkan ay ciyaarayaan ba ha noqoto, iyagoo ciyaartooydu iyagoo waqtiga ugu qurux badan ay iskaga fadhiistaanba kubadda cagta? Bal maxaa la is oran karaa waxaa ka niyad jabiyaa ciyaartooyda kubadda cagta?
Kole waa su-aal fiican. Haddaan eego dee heerka eeda aan iminka taaganahay, koley dee ciyaartooydu dee Way kala duwan yihiin. Qaar baa guuldarooyinka ka xumaada, qaar baa dhaawacyada soo gaadha dee uga niyadjaba kubadda cagta, qaar baa si kale iska nacaan, dee hubigooda waa hayno dee lagu qasbaa intaa traininka kaale iyo kubadda iyo saasoo. Qofka koley si wax u arkaa se, laakiin kubadda cagtu waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad baan anigu isleeyahay.
Way, ugu dambeyn bal fariinta dhalinyarada xaggan uga dirsaa maxay tahay?
Kolley halkan fariintan dhalinyarada direeyo kubadda cagta, cid kastoo muuqayga iyo magacayga garanaysa, qofkii kubadda cagta hami kale ama hiigsi kale inuu marun ka midho dhaliyo hadafkiisa oo inuu kubadda cagta dee ka weyna ku ixtiraamo, ka yarna kusoo dhaweeyo, intaan kubadda cagta weeye.
Way, waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu u eeg barnaamijka ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkani marti noogu ahaa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, khadka dhexe uga ciyaara, Cabdisamed Cuddo. Cabdisamed Cuddo, waan kaaga mahad celinaa sad waqtigaaga noo siistay, aad baad mahadsan sax.